Dahabshiil waxay doonaysaa in koonfurta Soomaaliya olosho, Muqdisho olosho. Markii oloshona beesha caalamka tirahdo, "War Muqdisho iyo koonfurtii waa taas ololeyso, nabad waa laga waaye, Somaliland aqoonsano." Somalilandna maxay tahay maanta? Somaliland dee Dahabshiila waa Dahabshiil, Dahabshiila gacanta ku haysto kulli. Waa kana wasiirkii Maxamed Isaaq Habar Yuunista, waa ka iga marqaati furay inay Dahabshiil lacag siisa. Faysal Wara waa iga marqaati furay. Siilaanyo waa kan yidhi Dahabshiilaan ku joognaa meesha sheegay. Waxa weeye marka Dahabshiil waxay doonaysaa in halkaa burburto, halkaana dhisnaato. Ma aragtay dabaqyada uu ka dhistay Hargeysa iyo Burco iyo ma aragtay iyo guryahu ka dhistay iyo maalgashiga uu ku sameeyey jaamacadaha usa? Weligaa maqasha Dahabshiila Xamar ka dhisay jaamacad ama isbitaal ka dhisay? Waa may. Lacagta ugu badan intay ka soo gashaa? Xamaray ka soo gashaa, koonfur Soomaaliya.
Shirkadda Dahabshiil Group iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo ay ku qabteen garoonka kubadda cagta magaalada Hargeysa kaga hadlay dib u habeyn casriya oo ay shirkadda Dahabshiil Group ku samaysay garoonka. Sidoo kalena waxay ku soo bandhigeen halkaasi diyaarad nooca droniska ah oo qeybka adeegyada casriga ee shirkadda Dahabshiil ugu tala gashay ciyaaraha dalka ka dhacaya, gaar ahaan ciyaaraha gobolada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo warbaahinta ee shirkadda Somtel, Maxamed Nuux, xidhiidhiyaha shirkadda Dahabshiil, iyo Cabdi Faarax Axmed, madaxa howlgelinta shirkadda Dahabshiil Group. Waxay dhammaantood ku dheeraadeen doorka ay shirkadda Dahabshiil Group ka ciyaarto ciyaaraha dalka, iyagoo sheegay in qorshe ay ugu jirto sidii garoomada dalku ula jaan qaadi lahaayeen garoomada caalamka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi.
Garoonkii oo casriya baynu hadda dhex taagannahay. Ka Dahabshiil Group ahaan waxaanu runtii aanu qayb laxaadle ka qaadanay dibudhiska iyo bilicda iyo quruxda garoonka. Sidii horeba Dahabshiil Group ay in badan oga soo qayb qaadan jirtay dibudhiska iyo dhammaanba inaanu ka qayb qaadano howlaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga. Garoonkanna runtii aan waxyaalo badan aanu ka qabanno, hore aanu investment badan ugu samaynay. Aanad arkaysaan runtii sida bilicdiisa iyo quruxdiisu ay tahay maanta. Runtii insha Allah ciyaaraha sanadkan aad iyo aad baynu ugu diyaar garownay, oo waxaynu rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanad ciyaaruhu ay aad tayadoodu u sarrayso, oo aynu isticmaalayno tiknolojiyad aad iyo aad u casriya, oo ay ka mid tahay diyaaradda droonka ah ee hadda aad arkaysaan.
Dahabshiil dadweynoho weynow, Dahabshiili maaye maaye, waa dilaaga aadmiga, aadmiga waa dilaaga aadmiga. Dahabshiil dadweynoho weynow, Dahabshiili maaye maaye, waa dilaaga aadmiga, aadmiga waa dilaaga aadmiga. Dalka iyo dadkeennana dubaxdu ka cunayaa, dakli waxay helaan iyo dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa. Dalka iyo dadkeennana dubaxdu ka cunayaa, dakli waxay helaan iyo dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa.
Dhismahan ballaaran ee shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejisay Jaamacadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wareejintaasi wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Dahabshiil Group. Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ah CEO-ga dhinaca xawaaladaha iyo sarifka lacagaha ee shirkadaasi Dahabshiil ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay muhiimadda ay dhismayaashani u leeyihiin Jaamacadda Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Dahabshiil Group, waxaa farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galno furitaanka hoolkan weyn oo aan u dhisnay Jaamacadda Hargeysa, baahi ka timid markii ardaydii dhiganaysay ay ku yaraadeen maqsinadii, oo jaamacaddu naga codsatay markaa inaanu dhisno. Annagoo taa fulinayna, codsigaa ka duulayna, ayaan hoolkan ballaadhan samaynay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, sharaf bay u tahay shirkadda Dahabshiil inay mar walba ka qayb qaadato meelaha danta guud ee bulshada wax u qabanaysa, si ay aqoonta ee dhallinyaradeenna iyo aqoonta dalkeennaba u dhismo. Ma aha markii koowaad ee arrintan oo kale ay qabato. Boorame, Berbera, Burco, Cerigaabo, intaba waanu ka fulinay.
Dahabshiil waxaa lasku hayaa. Dahabshiil wuxuu ka bilowda dagaalkeenna, waxay maalgelinaysa Siilaanyo. Dahabshiil waxaa laisku haya waxaa weeye.
Ha noolaado! Ha noolaado! Ha noolaado! Ha noolaado! Ha noolaado!
Farxad aada iyo aad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladdan qiimaha iyo qaayal ka soo qayb galo ee furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuud ah ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka wakti dalku dagaalku halgan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa ayuu door xoog leh oo laba ilaabaana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaaynu hore ugu tallaabsanaynaa. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waanu ku soo dhawaynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay tallaabadan maanta la qaadaya ee banka halkan laga furayo, Islamic Bank laga furayo, maxaa Dahabshiil Bank, waa mid contribution weyn u geysanaysa horumarka dalka iyo horudhigiisa iyo baahiyaha loo qabo u geysanaysa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Maantana waxaa leeyahay markuu Siilaanyo dalkii qabsaday ee xaajiga shirkadda Dahabshiil iskale ayaa lacag badan ku bixinayay inuu soo baxo. Maantana waxaa leeyahay waa xooshkii Somaliland. Arrintaa balka hor.
Cabdi Xoosh waan aqaano markuu qabtay Siilaanyo darawal buu ahaa.
Waay.
Laakiin Dahabshiil dee lacag le buu Siilaanyona yimi. Markii campaignkiina amba lacag buu siiyey, ninkii ugu lacagta badnaa.
Markii
Contributionka, ninka contribution igu contribution badnaa.
Markii doorashada Somaliland ee madaxtooyada adiga lacag ku siiyo, donation aan ku siiyey.
Wixii waxaan contribution waxay taray ninkii si beersan ahaan ugu lacagta badnaa ayuu ahaa.
Dahabshiil.
Dahabshiil. Marka ma odhan karno.
Laakiin kugu jiraa fikirka intuu adiga ku siiyo shan jibaarkeed ma Siilaanyo uu siiyey.
May, anu bari hore aan ku yidhi war niyo abtirsiiman waan kuu simanahay. Kaay wax ku tari Ilaahay baa og.
Waay.
Waxaa intii jaarnimada ahaa waa isla reer bari moogta. Waa ku ogola. Marka anu kama cabanayo, I don't need to see Siilaanyo, laakiin kulli anigana uu isiiyey moogtahay.
Waxaan kuu sheegaya arrinta leydhka Hargeysa iyo Berbera. Leydhka Berbera iyo Hargeysa waxaa laga iibiyey laba nin, nina waa Dahabshiil, nina waa Ina Aw Siciid. Waa labada nina ugu daran ee taageera micnihii dee muxuu ahaa dowladda Axmed Siilaanyo. Soo maad garan? Mushkiladda ugu weyni waxa weeye leydhka dowladdu wuu uga jabnaa dadka masaakiinta ee shacabka.
Laakiin annaga wax Xaqiiqa kama hayno hadda arrintaas.
Maya, waxbaan kuu sheegaya. Anigu Dahabshiil yani respect weyn baanu hayaa. Inamadiisana friends baanu nahay. Ku eedayn maayo wax aanu xaq u lahayn, laakiin Dahabshiil waxaan ku eedaynaya maadaama Ilaahay wax siiyey inuu waxa yara shacabka kusoo hoos noqdo ama businesskii. Dahabshiil maanta waa ninka ugu qanisan Somaliland. Laydh Berbera oo dadka kulaylka 50 degree uu yahay inuu ku hoos noqdo may ahayn. Laydh Hargeysa inuu ku hoos noqdo ma ahayn. 20% ama 30% uu Dahabshiil ka qaato laydh Hargeysa iyo laydh Berbera wax allaala waxay u taraysaa ma aha. Waxay ahayd waxyaabaha yaryara miskiinka ah in shacabka kale loo daayo oo shacabka Somaliland uu isa soo gaadho. Laakiin businesska Somaliland haddii laba reer iyo laba nin loo xidho, soomaad garan, aakhirka dambe waxaa dhacaya in dee laysku qarxo. Dowladda Siilaanyana wax kale may samayn, businesskii iyo hantidii ummadda Somaliland tijaar laba reeroo qura kasoo kala jeeda ayuunbay u xidhay. Taa micnaheedu waxa weeye, laakiin shacabkii xitaa labada reer ka soo jeeday iyo ummaddii Somaliland oo dhan ee gaajoonaysay dee inaadeer il xun bay ku eegayaan.
Dahabshiil waxaa lasku hayaa. Dahabshiil wuxuu ka bilowda dagaalkeenna, waxay maalgelinaysa Siilaanyo. Dahabshiil waxaa laisku haya waxaa weeye, Dahabshiil waxay doonaysaa in koonfurta Soomaaliya olosho, Muqdisho olosho. Markii oloshona beesha caalamka tirahdo, war Muqdisho iyo koonfurtii waa taas ololeyso, nabad waa laga waaye, Somaliland aqoonsano. Somalilandna maxay tahay maanta? Somaliland dee Dahabshiila waa Dahabshiil. Dahabshiila gacanta ku haysto kulli. Waa kana wasiirkii Maxamed Isaaq Habar Yuunista, waa ka iga marqaati furay.
Inay Dahabshiil lacag siisa Faysal Wara waa iga markhaati furay. Siilaanyo waa kan yidhi Dahabshiilaan ku joognaa meesha sheegay. Waxa weeye marka Dahabshiil waxay doonaysaa in halkaa burburto, halkaana dhisnaato. Ma aragtay dabaqyada uu ka dhistay Hargeysa iyo Burco iyo ma aragtay iyo guryaha uu ka dhistay iyo maalgashiga uu ku sameeyey jaamacadaha usa? Weligaa maqasha Dahabshiila Xamar ka dhisay jaamacad ama isbitaal ka dhisay? Waa may. Lacagta ugu badan intay kasoo gashaa? Xamaray kasoo gashaa, koonfur Soomaaliya.
Magaalada Hargeysa waxaa ka furan jaamacado tiro badan, kuwaasoo lagu barto aqoon kala duwan, iyagoo leh kuliyado fara badan. Jaamacadda Hargeysa oo si rasmiya loo furay sanadkii 2000 waxaa dhigata arday gaadhaysa ilaa 4000 oo arday. Kaalin nooceeya ayaa shirkadda Dahabshiil ka qaadataa horumarka jaamacaddaasi? Waxaa sharxaya Brofesor Mubaarig Ibraahim R.
Run ahaantii xidhiidh aada u fiican ayaa ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa iyo shirkadda Dahabshiil. Xidhiidhkaasi haddaan ka sheekeeyo, xidhiidhkaasi wuxuu ka bilaamayaa serviceka ay u bixiso shirkadda Dahabshiil Jaamacadda Hargeysa. Run ahaantii service aada u fara badan ayay siisaa Dahabshiil Jaamacadda Hargeysa. Kow waxaa ka ah, arday kasta oo jaamacadda la aqbalo ama arday ka ah wuxuu feegiisa kusoo shubaa account ku yaala shirkadda Dahabshiil. Qodobka labaad ee isaguna kamid a muxuu waxyaalaha inoo qabato shirkadda Dahabshiil waxaa kamid ah, waxaa jira arday badan oo ka shaqeeya shirkadda Dahabshiil oo islamarkaana arday ka ah Jaamacadda Hargeysa. Marka runtii taasina waxay faan u tahay Jaamacadda Hargeysa ardaydeedii kuwii ka qalin jibiyey iyo qaar badan oo dhigtaaba inay shaqaale ka yihiin shirkadda Dahabshiil. Waxyaalaha kale runtii Dahabshiil ay Jaamacadda Hargeysa u qabato waxaa ka mid ah, in Jaamacadda Hargeysa waxay siisaa Dahabshiil scholarship. Sanadkan aana runtii si fiican loo sii bilaabaya oo scholarshipyo arday la siinaya ay jiraan. Waxaa kaloo iyadana kamid a waxyaalaha ay u qabato shirkadda Dahabshiil Jaamacadda Hargeysa, building cusub oo aada u weyn oonu ku magacoonay administration block, oo ah qeybta maamulka jaamacaddu meelaha xafiis u noqon doona, ayaa dhismaha runtii qeyb aada u muhiima waxaa dhisay, islamarkaana si fiican hadda u habeeyey oo u dhisay shirkadda Dahabshiil. Lacag badan runtii waa ay ku baxday, taasna runtii aad ayaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil.
Haddii aynu dhinaca bari u kacno iyo xarunta gobolka Togdheer ee Burco, magaalada Burco dhinaca dugsiyada sare waxaa ku yaala dugsiga sare ee Sheekh Bashiir iyo dugsiga sare ee Ilayska Togdheer, iyadoo dugsiyadii sare ee gobolkaasi lahaa ay burbureen. Haddaba baahida ka jirta dhinaca dugsiyada sare ee ardayda dugsiyada dhexe ka baxda oo tiradoodu badatay ayaa waxay keentay in loo baahdo dugsiyo sare oo kale. Shirkadda Dahabshiil iyadoo ka duulaysa baahidaasi taagnayd ayay u dhigtay dugsi sare oo lagu magacaabo Sheekh Ibraahim. Faa'iidada dugsigaasi soo kordhiyey waxaa inooga warramayaa maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Xaaji.
Awalan waa uga mahad celinaynaa, taaniyana waxqabadka ay kusoo kordhisay. Iminka waxaa la dhisay iskuulka sanadkii 2003gii buu howlgalay. 2003 baa la dhismaha la bilaabay baan filayaa. Waxaanu iminka shaqaynayay sanadkii shanaad buu shaqaynayaa. Hal dufcad oo form four ah oo sanadkii dhaweyta ka baxday kuwaanu form one-ada u qaadanay maalintii shirkaddu ay furtay xadhigga laga jaray dhismaha dugsiga. Ardadii form one-ada ahayd ee loo qaatay kal hore ayay ka baxdo, ka qalin jebisay form fouradii. Dufcaddii labaad baa iminkana sanad dugsiyeedkan diyaara oo insha Allahu haddii Ilahay ka dhigo ka qalin jebinayso, ka baxaysa. Marka muddadaa hadda 6da sannadood ah buu dugsigu shaqaynayaa. Wuxuu ka mid yahay waxqabadyada la taaban kara ee ay shirkaddu samaysay, xaqiiqatanna aan uga mahad celinayno.
Hadhigan, hadhigan dhiigishil, hadhigan samalaya, dhigan qabiil buu isugu dhurtaye, hadhigan, hadhigan, hadhigan dhiigishil, hadhigan Soomaalay, hadhigan lacagta, hadhigan, hadhigan, hadhigan dhiigishil, hadhigan Soomaalay, hadhigan lacagta, hadhigan qabiil buu isugu dhurtaye, hadhigan, Qabiil buu isugu dhurtaye,
Hadhigan. Hadhigan.
Hadhigan, hadhigan.
Muuqata daawadayaal, muuqaalkan aragtaan, sharikadda Dahabshiil ayaa waxay maanta u qalab qaadatay inay ururiso qashinka magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafado kala duwan. Halkan aniga ku soo nahay waa xaafadda Daame, balliga Daame weeyaan. Iminka iskarigoodu waxuu dallacay qashinkii, haddana wuxuu saarayaa gaadhigan kale. Nadaafadda iyo wanaagga magaalada Hargeysa baryahan dambe intuu xisbiga Kulmiya talada qabtay waxyaaba fara badan baa iska bedelay. Sida aad aragtaan, may jiri jirin xisbigii hore intuu talada hayay qashinka sidan oo kale marka in loo guro, marka laga reebay xilli uu madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin uu sameeyey ololo nadaafadeed. Laakiin waxaad moodaa haddii ay ku sugadaan xisbigani inay wax badan iska bedeli doonaan qaabka nadaafadda magaalada. Ilaa shalay haddaad hawshan gurayseen, xaafado ilaa taag baa soo marteen?
Dhowr xaafadood baan soo maray. Imika 13 goobood baan maraynaa, 13 goobood.
Markaa kharashka sharikadda Dahabshiil waa bixinaysa. Booyadahan waa imisa tirada guud ee booyaha la shaqaynaya?
Waa ilaa 30.
Markaa 30-kaa iska rogo, kharashka maalinta maxay qaadanayaan markaas?
Kharashka maanta ku baxaya waa ilaa $3,000 meelahaas.
Maalinta $3,000.
Mar labaadka dee waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddan la yidhaha Dahabshiil Group. Laba shay baa halkan isi saarano: baahida loo qabay oo degmadu ay u qabtay gaadhi dabdamis. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee cidunbuu karsiin lahaa. Ummaddu xoolaha way wada haysataa, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo goyn karaya ama iibin karaya inay jiraan, laakiin waxay tahay in ciddii la karsiiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu u fudaydiyo. Dahabshiil Group, sida aynu ognahay dhammaanteen ba aynu la wada soconno, waa shirkad caan ku ah inay tabarucaadka iyo dadkeeda ay wax ku celiso, oo ummadda aan diyaarunu ahayn inay ka shaqaysatee inay ummadda wax ku soo celiso oo wax u qabato diyaaro. Midaynu ku faaninayno maaha, mid aanay lahayn oo aynu iska leenahayna maaha, midaynu wax gaara kaga doona. Waa midaa markhaati ka tihin intiina iminka ila joogtiyo inta kale ay maqli doonta. Waa miday markhaati ka tahay shirkadda Dahabshiil Group iyo ummadda say wax ugu qabato. Codsi baan u gudbinay maamulka Dahabshiil Group in gaadhigaa nala ku soo wareejiyo si aanu ummadda aanu ugu shaqayno, maadaama annagu haddaanu nahay dowlad hoose aanaan maanta wakhtigan xaadirkaa aanaan haysanin dabdamis aanu ku gudanno hawsha dabka markaa magaalada ka kacdo. Shalay u dambaysay guri baa gubtay, weliba dad dan yar ay lahaayeen.
Maanta oo ay tahay maalin aad u qiimo iyo qaaya badan, waxa weeyaan 3dii Oktoobar. Maanta waxaa diyaargalabta waxaa rabaa ciyaartooygii gobolka Sanaag inay carraabaan oo ay qabtaan Burco, iyagoo u soo safanaya koobka ciyaaraha gobollada dalka ee lagu qaban doono Burco iyo Hargeysa. Waxaannu halka aad ugu hambalyaynaynaa shirkadda Samgam oo ah shirkaddii keentay qalabkan sboortiska oo qayb weyn ka qaadatay, jaaliyadda dhallinyarada ee reer Sanaag ee debadda iyana oo caawimooyin badan noo geystayna waa u hambalyaynaynaa. Waxa halka lacag yar baa laga ururiyey, oo lacagtii markii aanu ururinay oo dadkii aanu dhex marray, shirkaddii aanu islahayn wax badan bay qaybida kala qaadanay, shirkadda Dahabshiil, waana looga diido. Wax la yidhi iyadu Burcay ka qaadanaysaa oo reer Burco, wayna diiddey inay ciyaartooyga gobolka Sanaag wax ka caawiyaan, way diidday shirkaddaas. Taasuna waa arrin laga xumaadaa. Waxaanu islahayn Dahabshiil waa la leedihiinoo gobollada wuu u dhaxayaa, dadka wuu u dhaxayaa, isagana taasaan leeyahay.
Golaha guurtida beelaha Soomaaliyeed, ayagoo aan dan gaar ah ka lahayn, waxay fiiro gaar ah siiyeen xawaaladaha. Waxaa jira qaarkood inay caawiyaan gobollada ay ka soo jeedaan.
Iyadoo faa'iido soo gashay inteeda badan ay ka helaan gobollada ay ka exdeen, sida maxaan ku idhaha shirkadda Dahabshiil ee gobollada waqooyi gaarsiisay malaayiin dollar oo loogu qabtay adeegyada danta guud laguna taakuleeyey dadka taagta daran. Hay-adda Dahabshiil oo haddaay warkeeda soo qaadnay, halkan waxaa lagu caddeeyey oo nala soo gaarsiiyey dukumenti looga cabanaayo. Saa darteed waxaan leenahay hay-addu waa hay-ad ganacsi, waxba yaanay dembi hadda aysan faraha kula jirin maaragtay qooranin. Wixii hadda dhaca waxaa loo tiri karaa inay luku leedahay. Waxa la weydiista waa kaalmo bablikada loo fidinaayo. Meelaha qaarkood kaalmaha ay gaarsiisay waa ku faraxsannahay, meelaha qaarkood kaalmaha ay ka gaabisana waa ka xunnahay. Digniinada iyo handadaadada la sheegayana annagu hadda goobjoog umahan, laakiin warqadahana soo gaartee taana waa ka digaynaa. Waxaan leenahay waa hay-ad ganacsiga, xoogaa waxyaalka qaarkood kuwa wanaagsana afkooda, arrintaasna ha ka waantoobaano. Dadka iyo dalkana lagama le kaana wax haystee wax u qabtaan. Intaasaan soo jeedinaynaa. Bilaahi towfiiq.
Dhalinyarada reer Awdal, gaar ahaana dhalinyarada dugsiyada dhigata, waxaan maanta ka hadlaynaa shir jaraa'idna ku qabanay shirkadda Dahabshiil. Waxaana kaga hadlaynaa inkastoo inay dalka Awdal gobolka ahaan, weliba Awdal ahaan, ayna wax fiican u qabanin, xagga qurxinta ha noqoto, caawimaha ha noqoto, waxaa wixii la qabanay ayna shirkadda Dahabshiil ayna waxba u qabanin. Marka waxaan odhan lahaa jaaliyadda reer Awdal ee qurbaha ku maqan, markasta ka taxadira una fiirsada saad uga maxay hadanay taxadir lahaydeen shirkadda Dahabshiil. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Cali Yuusuf. Waxaan ka sheegayaa inaa shirkadda Dahabshiil gobolkan Awdal khasaare mooyaane wax faa'iido u keenta aanay jirin, hadday tahay iskuullo iyo hadday tahay jaamacado iyo hadday tahay meelo kaleba, wax faa'iido u qabatay ma jirto. Maadaama dhalinyarta gobolka Awdal nahay oon weliba aanan badan nahayna, waxaan ka codsanaa dadweynaha ku nool adduunweynaha meel kastay joogaanba inayna shirkaddaa Dahabshiil aanay isku daalin, oo shirkaddaa Dahabshiil tahay shirkad qabiil oona waxba u qaban. Qofkii doonay in waddankiisa soo saaro, inuu soo xisaabtamo oo waddankiisa wuxuu qabto ayaan jecel lahay. Caruurma agoome baa jira, dad dan yaraa jirta oo baahan oona waxba ayna shirkaddu aanay u qaban. Qaadhaano la guraa mar walba, abaaraa taagan, inta midna Dahabshiil kama qayb gasho. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inaan shirkadda Dahabshiil dib aan loo soo saarin. Xawaalado kaloo badan way jiraan, qof walba inuu xawaaladiisa maalgashadan rajeynayna. Asalaamu calaykum.
Hadlayaa maanta shirkadda Dahabshiil waxqabad ayna u qabanin gobolka Awdal. Haddaan reer ana ku hadlaya dhalinyarada gobolka reer Awdal, waxaa jaaliyadda joogtaa Yurub ee reer Awdal waxaan usoo jeedinayaa inaynan wax lacag ah kusoo dirsanin xawaalada Dahabshiil. Maxaa yeelay Boorama waxba ma qabato iyo masalan, laakiin wadamada kale, Hargeysa hadday tahay, Berbera hadday tahay, Burco hadday tahay, waxqabadkoodu waa mid mar kasta muuqda. Halkan uma qabato, laami uma dhisin. Maxaa yeelay wadooyinka waxba kumay darsan, jaamacadda ardayda ma caawiso. Maxaa sababay? Meelahan kale ee wadamada kale ee Hargeysa hadday tahay, waxa way yeeshaan, waxa way sameeyeen waxqabadyo muuqda, sida wadooyinka oo kale, meelo qurxina, jardiino lagu fadhiisto aada u qurux badan, mustabahoo kale way qurxiyaan, Berbera Burcoo kale meelo qurux badan oo la daawan karo ayay ka sameeyeen. Shirkadan xataa kale daba socotay Somtel hadday tahay, laakiin gobolkan Awdal waxay ula yimaadaan un inay lacag ka gurtaan oy ku danaystaan oo keliya iyo boodhan, wax kale ay qabtaan habeeraatee ma jirto. Marka jaaliyadda reer Awdal ee Yurubta jooga waxaan usoo jeedinayaa inay waddankooga wax u qabsadaan, kana waantoobaan inayna xawaalada Dahabshiil wax lacaga ayna ku dirsanin, sidii xataa looga dabargoyn lahaa inay go-aan ku gaadhaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Cabdixakiin Daar Qalle. Mar horena Dahabshiil waan ka hadlay waxqabadkeyga dadkaan qurbaha u sheegayo, Maraykanka ama Australia ha noqoto ama afarta qaaradoodba ha noqotay, yacni u dhashay gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Mar hore waxaan idhi, yacni ka maaragtay Dahabshiil dhaleecinteeda waan jeedinay, waxna way ka qaban waayeen. Inkastoo maaragtay waxba ka qaban waayeen oo ay sameyn waayeen maaragtay waxyaabo badan oo gobolku u baahan yahay, dhegna way u yeelan waayeen, taana way iska dhagamariyeen. Marka waxaan leeyahay Dahabshiil haddii maad aragtay tii ugu dambeysay ee maad aragtay gobolka caawitaankiisa ay waxba ka qaban weyday, xataa waxaan maqalnay inay maad aragtay ay baaq ay u dirsatay jaamacadda Camuud, ay mashiino ugu dalbatay, ay tala sababtu ka bixisay oo ay maaragtay iyagu baaqii ay fulin waayeen. Oo ay xataa midda kale waxaa jira dhaqaati maaragtay isbitaalku weyn magaalada Boorama inuu isagu qudhiisa oo mashiin uu dalbaday oo weli maaragtay aan laga caawiyo oo iyada baaq u dirsaday, ay taa iyaduna hirgelin weyday, ayna ka bixin weyday.
Marka shirkadda Dahabshiil lacag warashu bay ku jirtaa, wax allaa waxay ka bixinaysaa ma jirto, waana dhiigshiil bay noqoto. Siyaasadaha qaar way ka qayb gashaa. Kalshaaloo kale dagaalkii ka dhacay oo kale, maaragtay, taangiyada lagu dagaalamayay iyada magaciigaa ka qornaa. Waxaa kale ka qornaa, maaragtay, maamulka Awdal State farahay kula jirtaa qurbaha jooga, maaragtay, danaha kale Gadabuursiga, maaragtay, gobollada aan sheegnay u dhashay farahay kula jirtaa. Waxyaabo badan oo midhan yani way ku jirtaa. Marka waxaan leenahay Dahabshiil ma ahin xawaalad ma ahina, waa hab maamul bay u socotaa. Wixigna siyaasad buu galay, siyaasadna maaragtay dadka cashuur bay ka urursaa. Cashuur maaragtay wax soo dira aan dadkiina hungeyna, deetana halkay xawaalad ka noqon lahayd maaragtay macno cashuureed isku bedeshay. Marka Dahabshiil failure bay noqotay gobolka Awdal. Waad aragtaa inta badan maaragtay in laga neceb yahay, wararkeygii waa la jajabiyey, dhalinyartu aad bay qaateen uga taagan yihiin. Ma iminkana waxay kusoo darsataba maaragtay shirkad la yidhaahdo Somtel oo iyadu ku dheedaan maaragtay munaafacaad ugu jirin, meel walbana ka samaysay oo bariga ah oo beesheeda kasoo jeeda inay maaragtay waxyaa meelo qaar ay ka samayso. Gobolka Awdalna uu ka haraadan yahay waxyaabahaas iyo salaba. Marka waxaan leenahay
Dahabshiil dadweynoho weynow, Dahabshiili maaye maaye, waa dilaaga aadmiga, aadmiga waa dilaaga aadmiga. Dahabshiil dadweynoho weynow, Dahabshiili maaye maaye, waa dilaaga aadmiga, aadmiga waa dilaaga aadmiga. Dalka iyo dadkeennana dubaxdu ka cunayaa, dakli waxay helaan iyo dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa. Dalka iyo dadkeennana dubaxdu ka cunayaa, dakli waxay helaan iyo dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa.
Sida aynu ogsoonnahay, fanaaniintii qaranka ee Soomaaliyeed oo ay tageen magaalada Muqdisho, ahna magaalo madaxda dalkeena Soomaaliya, taa in arrinkaa aawadeed loogu xiray maadaama ay shacabka walaalahooda ay la soo qaateen ciid wanaagsan. Taa macnaheedu waxa weeyaan maamulka Somaliland in waxay muujiyaan colaad iyo cuqdad iyo xaasidnimo fara badan ay u hayaan shacabkooda walaalahooda. Taasaana anigu waxaanan garan la'ahay marka Muqdishada oo laga qeelinayo ayay tageen. Soo Muqdisho soo ma joogaan ganacsato Somalilandays ah? Tusaale Dahabshiil. Haddaysan aadan walaalihiina rabin inaadan wax aad ku darsataan, dee ganacsatadiina kala soo baxa meesha. Anagoo og runtii ka magan ahaan Dahabshiilna in ay tahay ay caawiso ururka Al-Shabaab xagga dhaqaalaha dartii, caqalawadna ku ah dalkeena hooye ee Soomaaliyeed. Waa wax runtii aada u foolxun ficilada ay ku dhaqmayaan maamulka Somaliland.